Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay farsamada gacanta, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay mas'uuliyiin ay ugu horeyso wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Yurub Abiib, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi shaqogelinta iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda iyo wasaaradahaasi. Ugu horeyna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Sida la sheegay, muhiimadda koowaad waxa weeye maanta inaynu halkan ugu hambaliyeyno farsamo yaqaanada, aqoon-yahanada Jamhuuriyadda Somaliland u soo baxay ee mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo bedeli doona farsamo yaqaano badan ama xirfadlayaal badan oo ajnebi ah oo maanta job marketkeenna ama suuqeenna shaqada haysta. Xigmadda ugu weynina waxa weeyaan ee aynu u jeednaa marka aynu farsamo baranayno in aynu nafteenna ku anfacno, guryaheenna ku anfacno, waddankeenna ku anfacno. Dhaqaalihii meel kale inaga tegi lahaana uu jeebabkeenna ku soo noqdo iyo guryaheenna iyo carruurteenna. Taas ayaa muhiimadda koowaad ay tahay. Dadaalada sanadahan ugu dambeeyey ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay qaaday waxaa ka mid ah dardargelinta iyo kordhinta si muhiimad siinta farsamada gacanta ee waxbarashada tooska ah ugu horeyn iyo waxbarashada xirfadaha ee maanta aynu halkan u joogno kale.
Marka hore waan idin hambalyeynaya. Wax la barto, xaflad laga soo qayb galo iyo qalinjibin lama hadiyo waa tii ugu sarraysa weeyaan. Qarankeenu baahi buu u qabaa in la helo xirfadlayaal xirfadda farsamada gacanta kor inoogu qaata. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dhameeyey. Runtii ka wasaarad ahaanna farxad bay noo tahay in resource intaa leeg oo baahidii suuqa shaqada taalay ay maanta qalinjibinayaan. Aakhirkii 2022-ka bay wasaaradda oo kaashanaysa hay'adda CARE waxay samaysay labor market survey oo weliba specific u ah farsamada gacanta. Waxaa la iswaafajinayey baahida suuqa shaqada taalla, qeybta xirfadda farsamada gacanta iyo wax soo saarka soo baxaya ee iskuuliska TVET-ku ay soo saari karaan. Halkaas intaa ugu badan baa ka soo baxay iyadoo loo eegayo regions. Marka la joogo Saaxil, xirfadda gacanta qayb baa ma taqaannaa uga baahi badan. Hargeysa marka joogana qayb baa uga baahi badan. Awdal marka la joogana qayb baa uga baahi badan. Assessmentka ama surveyga la sameeyey 2023 wuxuu naga anfacay in dhammaan hay'adihii caawinayey ama inaga kabayey dhanka employmentka iyo kor u qaadka farsamada gacantu ay qaataan iyagoo ku base garaynaya weliba assessmentka.
Hambalyo dhammaan ardayda dhammaysatay xirfadaha kala duwan ee suuqana insha Allahu tacaala kusoo kordhin doono baahidii loo qabay. Somaliland waxaynu aada iyo aada u aragnaa in badan iyadoo dad badan oo ajaanibi ay xirfadaha inooga shaqeeyaan, dhismayaasha ha u badnaadaan, gaadiidka oo iminka iyagana ay aada ugu badan yihiin, maxaa la yidhaahdaa, xataa beautificationkii hablaha iyo qurxintoodii oo iyagana marka qaar aad ajaanib badan ugu tegeyso. Waxay intaasoo dhan na tusinayaan runtii in dee suuqa xirfaddu uu baahi taalo, laakiin markii hore ay naga maqnayd aqoonteedii.
Madashan oo ah madal dhalinyar gaadhaysa 448 oo runtii bartay xirfado kala duwan oo ugu yaraan toddoba xirfadood ah ay maanta ku qalin bedelanayaan. Waan bogaadinaynaa waana hambalyaynaynaa. Ka wasaarad ahaan waxay noo tahay sharaf iyo maamuus iyo milgo inaanu u joogno madasha noocan oo kale ah, oo runtii ay tahay shaqooyinkaanu qaranka u qaabilsannahay inaanu dhallinyarta intaa la eg ee xirfad baratay ee maanta qof kasta iskii u shaqo tegi karo inaanu ka wasaarad ahaan aanu la wareegno. Waa bogaadinaynaa waana hambalyaynaynaa.
Waar sidee baynu loo soo saari karaa made in Somaliland? Made in Somaliland waxaynu samaynay oo dalkeennu sameeyey, sidee loo soo saari karaa? Taasaynu ictiraaf iyo meel walba ku helaynaa, waxqabad ku helaynaa. Tiibaad imika socota, waxaas waa waxaynu gacanteennu ku soo saarnay, soo maaha? Waxaynu hor yaallaa dhar la tole hadday tay, wax badan hadday tay.
Waxaan aaminsanahay anigu Inaanay xirfad la'aan inaanay nololi jirin, oo qofka aan xirfad baranin aanu nolol xirfadeed aanu qabin. Marka waxaan idin odhan lahaa, idinkula dardaarmi lahaa arday ahaan, inaad dadaashaan, inaydaan luminin fursadda xirfadeed, inaad wixii sii kordhin kartaan sii kordhisaan.
Waxaa keliya muhiima uun inaynu u hambalyeyno ardayda maanta qalinjabintoodii aynu u fadhino, isla markaana aynu u ducayno. Anigoo fursaddaa ka faa'iidsanaya, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ardayda maanta qalinjabinaysa ee ka qalinjabinaysa xirfadaha kala duwan, ee bartay xirfad anfacaysa, isla markaana ka caawin doonta inay shaqo tagaan. Xirfadahan aynu ka hadlaynaa waa xirfado sidii hore loo sheegay lagu doortay daraasad.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, Marwe Yurub Abiib.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan, hadday tahay dibad iyo hadday tahay gudaba, CARE oo mashruucan hogaaminteeda leh iyo SAFE iyada laftigeedu la caawinaysay, iyo Midowda Yurub oo mashruucan maalgeliyey, iyo wasaaradaha iyagana ay khusaysa ee wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska. Run ahaantii farxad weyn bay intaynan xafladda kasoo qayb galo intan oo dhalinyari ay fadhido oo 400 iyo dhowr iyo afartankaa qof oo Somaliland oo dhan maanta ka qalin jabiyey, laakiin innagu aynu qeybtii Hargeysa aynu goobjoog ka nahay oo aynu joogno. Xirfad kasta oo la bartaa faa'iido badan bay leedahay. Halkan waxaa dumarka waxa weeyaan 168 iyo 186 ayaa run ahaantii hablaha halkan ku qoran ay xirfadan ka qalin jabiyeen. Si gaara baan hablaha u hambalyeynayaa. Maadaama aan dumar ahay oo in badan rag hadlayeen, anigu mas-uul dumar ahay, hablaha ayaan la jiraa, iga xanaaqina inamadooda. Run ahaantii hablaha iyo inamadaba hooyaan u nahay, annagaa labadaba dhalay, laakiin waa kala tabac badan nahayo. Waxaan muran lahayn baa jira. Inanta wixii loo dhiibay amba lagu maalgeliyey waa loogu imanayaa, amba gurigeeday gelinaysaa amba ka hooyadeed bay gelinaysaa. Laakiin de inamadu meeshay doonaan bay la marayaan, hadday doonaan in xoogaa bay moogtahay. Marka waxaan aad iyo aad rag iyo dumar baan idinku boorinayaa xirfadaad barateen inaad ka faa'iidaysataan, inaad dalkiina iyo dadkiinaba aad wax ugu tartaan.
Gabagabadiina waxaa ardaydii dhammaysatay farsamada gacanta halkaasi lagu guddoonsiiyey qalab kala duwan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.